Iidaa, hal mar iidaa, Hal mar sug, waxaa sheegaa.
Hayaad. Hadal.
Saara soo
Suheeloy, dhageyso, waxaa lagu dhahayaa soo deg, anagaa wax kuu qabanayna lagu dhahaa, waa been. Qolkan waa qolkii naagta lagaaga dari lahaa.
Isoo wacayaan bares ama
Block iska wada saar, dadka ku soo wacay dhan wada block. Qolkaan ha ka degin, okay? Walaaltinimadeena waa gooya. Qolkaan haddaa ka degatid, wixii waree qolkaan ka sheeg.
Aka ka wareega marka anaa wareysanay. War Suhayb, horta soo dhawow. Suhayb Caddow, meesha aad joogtid haddaad amni darre ikaad amni darre hadda luqadeebu ku hadlayaa ninku. Waraa Suhayb, Suhayb, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Horta niyow bishaarayso, cagaf cagafta see isku tin, ma wadi karnaa cagaf cagaf? Dadka cagaf cagaftooda ma
Bismillah, waaba afuufaahe ama cagaf cagafaaba arki karaa waa.
Cagaf cagaf baa horta kuu gadi doonaa insha Allah. Gabar baa kula jeclaatay.
Ayadaa loo kala kiciya adduunya anoo sabraayo ee weliba fuusta kale bay iga daba keentay iyadoo alaabteydii ilmeyga caruurteeda dhacday oo hadda waxaa laysoo sheegay inuu nin qabo. Waxay dhacday bistoolada iisoo qaatay, bistoolada intaan keenaanay.
Aya, fiiri, sug, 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 sug.
Okay, marka ikaad aan hadlo.
Suhayb Suhaybow, sug.
Suhayb, Horta Suhayb, i dhegeyso.
Amniga u sax, amniga u sax.
Meesha aad joogtid waxaan kuu soo diraynaa askar amnigaaga sugta oo aadan wax qalqala dareemin. Horta waa qodob. Qodobka labaad, wixii dhacay baan kaa waraysan doonaa. Midda saddexaad, adiga iyo carruurtaadaba annagaa seef garaynayna oo dhaqaalaha kaa dhisayna. Ee soo dhowow, yaan been laguu sheegin, sawir yaan lagula gelin. Haddaad naag rabtidna waa kugu daraynaa, haddaad taada hore rabtayna waa kugu soo celinaynaa. Bal warkana sii gabadhaan iyo adiga maxayna dhex maray tiidaa taada hore
Ani taydii hore ma rabo. Aniga taydii hore ma rabo. Aniga way fadeexaysatay, waa qofkii aniga shalay u sabraayay.
Shaashadda Shaashadda ka qurxiya, Suhayb jiyey, ka qurxiya shaashadda, anaga qurxiya sida.
Shalay qoftaan u sabraayay caruurteyda waxayga waali ina isku tilmaantay i qaadatay ma habeenkay iga tegays goor dhabay ahayd. Xaliima bariisa soo wacay. Xaliima waxaan dhaha qoftii life ay soo furatay hadda iga soo tagtay ee bal fiiri gurigiisa se u jibisay meesha iska baxdayaan la badnaa. Ayagaa waxay dhaheen gabadha iska leexa caruurta sii nin adaa nin ragee shaatigaa ka qaad walahi guryahan hal joogo shaatiga hadda watiisa waakaaga soo
Si fiican, Suhayb, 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 Suhayb. Suhaybow, Suhaybow, si fiican u fadhiis, dadku say kuu arkaan dhammaanna u daata. Qolkaan ninku jooga.
Kaameradana aboo naga tirtir.
Ha, kaamirada naga tirtir mudan.
Mobilka iga Mobilka khataar iga eh, mobile xumaa i hayso.
Intaa lagu gadaa maanta. Maanta lagu gadaa.
Annagaa kuu gadayna mobeela ka walwalin dhaqaale.
Wallah mobilka iga 28 oo maraa mobilka iga damaayo meel kalena ma
Mobeel annagaa kuu gadayna, ku soco, ku soco, mobeel annagaa kuu gadayna.
Okay, Mobile haddaba kaa damay, Maxamed meeshaa joogtid u sheeg, asaa kuu imaanaye.
Maxamed baa hadda kuu imaanaya.
Maxamed waa u tilmaamay Way dheerta hooyo.
Sheeg. Hadda Maxamed muubuxaday.
Way fogtahoo dhahay Maxamed.
Waraa Maxamed dee naga tagday.
Way fogtahay.
Way fog tahay, ah.
Hadda Xalima haye haye Xalima.
Ah.
Way fogtaa maxay tahay? Annaga shaqadii maanta oo dhan waxay
Hadda Maxamed adi way fogtaa, maxaa laa ninka micnaha waa shaqaysanaysaa, $50 qaadanaysaa waay.
Ha.
Waree, meel dhow iyo meel dheer hadday xitii fogta, anaa mooto kugu soo doonaya. Sheeg, mootaan leeya kuu soo diraa. Sheeg meeshaad joogto, waraa.
Hadda sukaa dheemane adana hadayayaa.
Hadda waa hadduu shaqaysan waayo qof kalaa doonaya de.
Shaqada anaa ku jira, sug
Okay, Xaliima, Xaliima qaatay dhiilkaana, daaya marka, daaya Xaliima dhiilkaan qaatay.
Anaa qof u diraa, waa la doonayaaye, sug dheemane.
Oda. Xaliima qaatay dhiilkaan bes joog. Xaliima.
Waayiro Maxamed.
Maxamed la hadalno xitaa waa fogtahay burmaanta wado macnaha. Okay, marka wiilkeenu sii day.
Asaa had doonaya.
Annaka hadda waxaan rabnaa meesha aad joogtid inaad sheegtid si laguugu imaado oo taleefon cusubna laguu keeno.
Meeshaan horta maanta imaaday waa meel shaqo aan ka raadsanayo, waa shirkad waaye aa imaaday. Marka inaan shaqo isiiyaan, marka saaki dada hadda sugayay in macnaha oo shaqo meeshaan aan ka helo. Marka albaabka inay soo deynayaan umaleya haddaan kasoo taganay waxa waa dhib waa, laakiin waxaa isku dayaa inaan nila hadlo oo taleefanka iga dambeeyo.
Okay, su'aal marka, shaqadan imisaa ku shaqayn lahayd bishii?
Walaahi bishii horta meeshaan marba si waa aniga $10 aan ku shaqeyn lahay, 10 10.
Ma bishii oo dhan?
Haa, bishii oo dhan meeshaan saas waa kar, waa shaqada bishii oo dhan toban dollar.
Ah, Okay, waa ka soo tegaysaa. $10 annagaa kuu qorayn, soo ka soo tag gurigaaga imow.
Haa, marka haddii oo waxaas meel laga saaro waxba ilama ah. Kasoo dhaqaajin.
Annagaa kuu qorayna, ka soo dhaqaaji, soo dhaqaaji hadda anaa markaa baxsho.
Mi sugeysi.
War 20-aa kaaga dhigeynaa.
20 baad ku leedahay bil walba qolkan. Markay dhammaato 1da bisha imow, 20-ka akoonka lagugu diri lahaa sheego. See $10 u shaqaysa adiga?
Dhib ma laha, dhib ma laha, la khayraa. Marka waxay dhahday qofta bistoolada isoo bistoolad, aniga shacab baan ahay.
Aniga nin dhacanaan ahay, nin oo macnaha caruurtiisii iyo xaaskiisii oo
Abo sug ilaagseetee Muxudiin, meeshaa joogtid intoo kuugu imaada Maxamed aa u imaan weyse.
SNO soo qora magaciisa wiilkaas SNO.
May igu imaanin Maxamed, may imaanin baan.
Maya, meel ma kugu belmi meesha, meel ma ku belmis adi meeshaas.
Maya, aniga meesha waa u tilmaamay, waxaa dhahay meeshaasna albaabka markaa soo deynaya anaan dhahay koleyta waa arkaynaa, anaa life ku dadaalaya Xaliima, anaa meesha ku dhaha balanta waata waa soo koraan.
Xalima Ninkan amar si ha ka soo baxa meesha, bil walba $20 buu leeyahay, xataa $1 ku shaqaynaya, ha ka soo tago no.
Haye, ilaagseetee ninkaas meesha waa tahay ninkeyga lacagta oo leeyaro.
Of course, ha ka soo kaxeeyaba.
Maya, dhib mal, waa nila joogaa hadda, aniga niigama dheeriya hadda, waa kane niigama dheere.
Okay.
Wiilka sheekadaa noo bilaabo, kow ka soo bilow.
Okay, mid kaamirada isku aadi, sheekadana bilaabo, yaan laga soo dhexgelin. Meesha aad joogtidna Maxamed ha kaa doono. Waa bilaahi tawfiiq. Soo dhowow, kaamirada ku soo dhowow. Ah. Fasaxa wiilkaas shaashada ka qurxiyo sida.
Marka walaalayaal, horta Nin horta dhibanaa ahay, nin iska masaakiinaan ahay. Aabbahay waa la yaqaanaa, waxaa jiray Ingiriisku ku noolaa jiray, aniga yaraankiisiyaan ahay. Gabadhan waxaa isbaranay sanadka 2000 iyo adigoo muddo adiga waxaa isqabnaa adiga 3 sano. Sanada saddexaad ee hadda gashay, adiga 3 sano way dhantaa isqabnaa. Facebook waa iska baranay. Facebooka markaa iska baranay, horta intaana aniga iyada isbaranin aan arkay sawirkeeda.
Abtaajirow.
Haa dayuur, meesha tag, meesha dayarka soo qaad.
Dhegeyso, ninka meesha hore ninka ani maa keen mise inigaa keentay? Horta ninka meesha joogo waa ii tilmaamay, waa uu tagay, waa tii telefoonka ii qaw waay oo isku soo bax.
Adaa keen.
Haddana u laaba hadaa dhahda waa u tagaa, meesha joogo waa aqaanaa, Jabadgeel waa hadda ceelish isgooska ceelishaa taagnaa markaa aniga soo
Maxamed.
Hadda meena
Maxamed, horta maya, Maxamed, i dhegeyso. Waa doonaysaa ninkaa soo qaada, annakaana $20 bishuu qorayno barada bes hadalba gab. Soo kaxay, soo kaxay, shirkadda dhan baa ka soo tago. Sii daa hadalkiisa ha wato soo.
Marka midda jirta waxay tahay, walaalo, markaa isbaranay gabadhan ayadoo umulka soo baxday isbaranay. Markaa isbaranay sidaan ma ahayn duruufahan, waa soo raray meel magaalada Shibis ka tirsanaa soo dejiyey. Markaa mehersaday, hooyadeeda waa u sheegay inaa gabadha aniga qabo, ilaa aabbaheeda waa dhintay. Way mehersamaysay, guriga villa u kireeyey, aniga qarashka iyo wixii baxayo dhan aniga jeebkeyga ka bixinayay. Marka hadda waxay dhahday meeshaan ma rabo, guriga aabbahay u soo raray. Aabbahay waa joogay, dibadoo ka imaaday, gadaala aaga sheegay asaga xataa guursanin oo dhihi jiray guurku ma rabo, aabbo iska joogo oo dhihi jiray aabbo haya haya inaa dhaha guursaday, haddana u hoyda aabbo qalada iga dhacaan dhahay. Marka guryihii way diiday, way iga dhuumatay, 2 bila iga maqneed. Se iga maqneed way haddana iska cafiyaa leedha, waa cafiyey, waa ii soo naqatay. Markay ii soo naqatay guryihii aabba woo gaday, way iga sii dhuumatay inta guryaha la gadaayay. Ani aabba isda daba soconay. Kadib markii guriga la gala ceelasha laga gaday guryo, guriga ceelashaa degnay, hooyadeeda qaybaa u dejiyey, caruurteeda dhan waa iskugu keenay, dhaqaalaa ku bixiyey, bajaaja ii shaqaynayeen. Way iga dhuumatay hooyadeedoo la joogta caruurtii, hooyadii oo dhikar qabtay noo firaaqaysay. Markay noo firaaqaysay haddana 3 maalmood hooyadii ku qaylso, way ii imaaday.
Dadkan ka yar xumeeyay.
Marka waa soo laabanay. Marka way soo noqotay, markay soo noqotay waa waaniyeen. Mar walba alkacabsiyaan la hadli jiray, waa waani jiray, waxbaa u sheegi jiray. Walaale, maxaa dhaha, wixii qaldan ma ii sheegaysa? Hadaa laba eray oo yar aan isdhaafsano wayga dhuuma jirti. Samgaasaa noo teelay, jiifkeena waxeena dhan way noo yaaleen, nolosha waa iska dul saarneed. Marka noloshayda aad u fiicneed, niidda dhana iga dishay. Ka soko waxaa dhacday hadda markaan soo degnay magaalada gudaha, haddana soo degnay, inta iga maqneeda horta oo aabbay dhaxalkii la kala qaatay. Waa wacay, waxaan dhahay balkaali imaw, dhaxalkii yaa la kala qaadanaahe, bal wixii igu soo aado waa ka tashanaynahe, walaalay bal imaw. Way diiday. Hal maalina ii imaaday guri oo afar qowlad iyo kushiina mashquul aan u kireeyey, ma rabay idhah alulti, ma rabay idhah. Way iga tagtay. Ilma carruurta isiiya dhahda, carruurta walaashey inay geysay, waxay dhigtay wallaahi banaanka kore dhigtay, banaanka kore. Ilaahay wuu maqlaa, anigana qof bini aadan been kama sheegaayo. Markay dhigta abaayaa isoo wacday. Markay isoo wacday ee dhahday caruurtii aa laga keen, waa lagu soo daadiyey, niyo waa kaas, caruurta caanihii u baahan yihiin, $90 u tuuray.
90-ka dollar markaa tuuray, abbaaya iyada xataa carruurta caani iguma waa lagu haleynayay, abbaayana waa ku haleynaya, dhexdii kusoo dhaceen. Aniga haddaa imaada carruurtii xanuunsanaa imaaday oo maanta oo waxba u qaba waayaa imaaday. Kadib ay isoo wacday. Waa maqlaysiin soomaan? Mii maqashiin? Markay soo laabatay ee soo noqotay, waa soo waday. Waxaa soo dejiyey Madiino Maclinuur, 1200-aa helay oo ehelada isiiyeen. 1200 haddana aan jiifkii iyo alaabba ku awaawulay, gurigaan haddana kireeyey. Guryihii markaa kasoo tagna daxaafadda sidii Yaaqshiidaa soo dejiyey. Yaaqshiid markaa soo dejiyey, waxaa dhacday waa sida hadda iga dhuumatay, waxay ka baxday micnaa subaxdii dad marti aan oo soo socdeen. Waxaan dhahay ehelada dad oo eedda soo socotee 2 saac imaanayaane, tacsiyas aabbe iyo hadda maqlin geeridiise, een guryaha naga hagaaji. Way diiday, way igu muruntay. Islaan diriskaa u wacay, way nooshaa hadda way fiirsanayaan. Islaantiyaa wacay, waxaan dhahay bal maamo la hadal, kaalay la hadalaan dhahay. Inay jeexday ee luuqa ka baxday. Xaliima usoo sawiray, waa tusi anigoo naxsan. Maxaa libaaxadaa garta gashay. Markee gashay iyo gabdho kaloo Yurub joogaan, ayagana dibadda joogaana garta galeen. Waxay dhaheen niyo adiga nin rage, bal adkaysee, samire, carruurtan gacanta u saar, ha soo degsato. Carruurtiyaa gacanta u saaray, guryihii waa ka soo baxay, waa ka soo tegey. Haddeertan waxaa maqlaa war islaan meesha kuma joogtee, weeba guursatay. Qolka maslaxa habeen la soo saaray, furaa lee dhahay, ma furaayaa dhahay. Hadda waxaa maqlaa war islaantiyaa nin lagu meheriyey, waa hooyadeedaa ku dartay ee aabi nikaaxi ani ku qabaa dhahay. Hadda hataa haddii la kala tago waa inaa cudud la tirsadaa. Hadda cududtaa lama tirsane. Waa naxay wallaahi, ilaa hadda wadnay garaacma dhididaa iga socdo. War waxaan dhahaa ma islaamnimada ku jirto? Hadda qofaan nikaaxi iga saarno haddan dada inay soo dhistay maba qabiyo. War goormaa ku furay? Midiyoo soo qaatayoo kana soo hadda waxay leedahay bistoolada. War bistool saa soo qaadanaani, aniga xaqayga aniga dhacsanaayo, sharciga beledka ka jiro, ummadda markhaatiyaal waa haystaa, Soomaaliyo dhan way joogaan. Aniga qori iska deeye, tif yar tif yar, dhagax yar xataa ma qaato, dhagax xataa gacan kuma qabsadaani. Aniga Ilaaha aaminsana, weligeena hub iyo qori ma qaato, ciddeenana ma qaataan, mana qaadanaayo. Eedadeeda codaa u wada diray. Waxaan dhahay eedooy, gabadhii arrintaasaa laga sheegaya, codadki waa haya ee bal halal arrintan haleela galo. Iima soo jawaabin. Gabadheeday wada hadleen, codadkaa loo tuuray, TikTok ay soo furatay, sawirkeygay soo saaratay, aflagaado isbuuc aflagaada igu socday. Reer comment way sheegi karaan, hala weydiiyo, hala weydiiyo, ayagoo dhan hala weydiiyo. Maalmahan oo dhan aniga waa daawanayay, shibaan ka dhahay, laakiin markaa nin maqlay waa soo galay, khadkaa soo galay. Ma i qabataa Soomaaliya, dad muslimiinaan ahay, waxa aniga laygu sameeye ma i qabataa? Ma i qabataa? Yaase ka mas-uul ah arrintan? Yaa ka mas-uul? Mas-uuliyaddeeda yaa qaadayo? Hadda aniga hadda fur halee dhaho waa weji kadib ha guursato ee cudud waa inay martaa oo anigana oo macnaha qofta haystime ii naqan kartaa, caruura ii qaadi kartaa, waa inay uura soo bixi kara, cere kaaga maqantaa isdhehe. Laakiin inay reer yeelato, Madiino degto, ee macnaha kala kacsato, nin mehersato, maxay taa? Ma i qabataa? Maalinta anigoo caraysanoo ayadoo aan rabay inaan ka daba tago eheladeedi waco, gabdhiyaa waxay i dhaheen arrintan dami ee orodoo magaalkaaga gal. Xataa waa u sheegay, war aniga waxaan dhahay shaqana ma haye, bal ilmahana isku korsan walaalay aan haysan.
Su-aal ma kaa weydiin karaa Suhaybow inaade?
Haa, way weydii kartaa.
Naagta markay naagta
Suhaybow, luuqeeb soo leexanaa. Suhaybow, luuqeeb soo leexanaa.
Inaadeer sug. Markaa naagta la mehersanaya, ninka ay mehersanaysa, meeqa beri bay adiga kaa maqnayd amase kaa furnayd? Ma kaa furnayd mase caray kaaga maqnayd naagta?
War aniga wax iga furan ma jiro. Markaatiyaal aa joogo.
Suhaybow, ilaadal.
War adiga aniga intaa i weydinin meeshaa joogo, intaa i weydinin.
Haye, WhatsApp ka soo wac, waa runtiisa saas ku soco.
Maxamed ala maxaa kaa qaldan? Iska daa ninkaaneeto, soo kuma dhihin ani markii doon luu dhahaa doonay sheekadiisaa dhameyskama ku dhihin oo ninkaa maxaa ka qaldan?
Arrimo amniyaa jira, arrimo amni awgeed.
Ama dheeri Maxamedow, iska day washee dhamas jaajarow ku jiraa, wax problem ma jiro, waa nii joogaa ani meelniga.
Iska day aa lagu dhaha, iska dayna.
Taleefanka hadduu iga damactaa waa nii soo galaa, waa balan. Qadkan sidaana usoo galaa, waa saarnaana ilaa ya caawa, waa balan iyo axdi rabbi ka qaada qolkan warabul kacbiga.
Siida, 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 su-aasha ku weydiiyey iga jawaab inaadeer, fasax.
Waxaan ku weydiiyey, mataqaanaa, naagtan ku iri markii aad ay ninka guursanaysay meeqa beri bay kaa furnayd ama meeqa beri bay kaa maqnayd oo cara kaaga maqnayd? Naagta ma fudhay mise waa qabtaa? Taaseed seeda.
Aniga ma furine, bishaan aa laba eh, bishii labaadee hadda ku dhacday, marka xaqa ka hadlaayo ku dhacday bishaan laba ii tahay ee maqan tahay. Marka waa xataa hadday furid dhacdo, waa inay naagta cudud tirsataa, ee uur iska baartaa, ee la ogaadaa.
Dhacdo macnaha maxaa kala jeedaa? Ma fudhay gabadha mise waa qabtaa adigu?
Ma furin, ma furin, ma furin.
Hadda fudhay dhacdo macnaha eragaas ka reeb, dhacdadaas ka reeb. Marka ha ku soco, haye. Naagta waa qabaa ku haye.
Marka waa qof cero ku baxday. Maalintii cerada ku baxdayna dadkoo dhan aa ogeysay. Qolka Xaliimaa soo koraan ka qayliya, habeenku isa haysani, waa la wada og yahay. Maslaxa lee soo saaray. Maslax waxa i dhahayay waa isku dhibtoon, iska day. Waxaan dhahay, maslaxo carruur yaraa ii joogtay, furidku ma degdeg, waa inaan kasoo fiirsaa, waa soo fikira ahaan dhahay. Markaan soo fikiro aan kadib aniga waa wadahadal kusoo naqana, laakiin hadda ma furi karaan dhahay, damiirkaygaa diidayo niyo. Intaasaa lagu kala maqnaa. Maslaxa wuu ogyahay, waa la wada ogyahay. Eedadeedu hadda, eedadeedu qolka Daahir Diini ayadaaba garbaha ku wada daba, way daba socotaa ayadaaba, eedadiiaba arrinta sii
Okay, marka ii kaadiya, marka ii kaadiya, dhegeysta. Horta waxaan samaynaynaa caawa ama hadhowtaan 1 saac oo habeennimo yaan kiiskan gelaynaa. Dheemanay, adiga waxaad u dirtaa Xaliimo iyo yarkaas. Adi $100 Xaliimo u dir. Dheemo, way maqlaysaa sooma? Anaa kusoo wici doono, WhatsAppkan kaa soo waca. Ha u dir, hadirta u fasax. Okay, waxaan kaa rabaa, Xaliimo, waa mahadsan tahay iyo dhammaan asxaabta dhan. Xilliga 1 saac habeennimo marka ay tahay inaan kiiska galloo dhammayno, diyaar mawta laguna caawiyo, Suhaybow?
Ha, diyaara. Ana xataa mobile ma haysta, haddaa mobile idibiraysin.
Okay, bas mobile waa lagu soo gadayaa. Qol kalena ha tagin. Haddaad qol kale tagtid, ha igu soo laaban. Wabilahi.
Wallaahi bilaahi talaa warabbulkacbaa ku dhaart, salaada casriga la joogaa, aniga kaagama baxaayo, waa balan. Taleefonkan waa dansanaa.
Okay, waay.
Waana lagu caawinayaa, taleefonka waa lagu gadayaa.
Waxaan kaloo rabaa Xaliimo inaan u sheego.
waana laandheeraynaysaa, hore u soco.
Xaliimo u dir horta $100-ka u dir Xaliimo. Ma maqlaysaa, Dheemanay? Xaliimo hadda u dir.
Diyaar wey, adeer.
Saaran u dir because way u baahan tahay. Okay, Xaliimo iyo ninkeeda waa mahadsantihiin shaqada qabateen iyo dhammaan asxaabteena wada daawanaysay. Safar yar baan yar ku jiraa, marka qadka waan kasii yar dhacayaa. Waa in dhammaan waa in wada salaamayaa, taleefonka jaajarku iga dameeyaa. So hadhowtaan 1 saac baan noo balan oo kiiskan qaadaynaa. Kiiskan kiis cabsi cabsiyo weeye.